Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta wararkeenna oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Wararkeenna waxaad ku daawan doontaan akhbaar biljumla oo dunida kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga, kuwa iyo kuwa kalena xubinta wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad naga cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, like nagu dhiirageli. Haddii aadan hore u daawan xalqadii XX amaba xaqiiqooyinka xidigaha maantaan uga hadalnay Khabiib, linkiga hoose ayaan kaga tegay, halkaa tagoo daawo. Waa xalqo aada u xiiso badan oo aad ka heli doonteed. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay weeryahanka kooxda kubadda cagta Roma, ninka la yidhaahdo Edin Dzeko, wiilka muslimka. Waxa uu isagu sheegay in corona laga helay, islamarkaana positive uu noqday. Bartiisa rasmiga Instagramka uu ku leeyahay ayuu ku qarxiyey war la yaabna ku noqday in badan oo kooxda kubadda cagta ee Giallorossi Roma cushaaqdeeda ka mid ah. Waxaana isagu uu sheegay in uu positive noqday. Wuxuu yidhi: "Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan ka xumahay," buu yidhi, "anigu inaan positive noqday, islamarkaana iijaabi aan ahay oo layga helay viruskan. Sidaas daraaddeed, saad ogeedeen," buu yidhi, "waxaan ixtiraami doonaa brotocoolka, islamarkaana karantiil baan geli doonaa. Waxaan doonayaa qalbiga inaan idiin qabuujiyo," buu yidhi. "Nasiib wanaag, wax dhibaataa ma jiro," buu yidhi, islamarkaana waxay noqon doontaa mid aada u wanaagsan. Xaalka waxau yahay mid aan xumayn, buu yidhi, wax astaamana hadda igama muuqdaan. Marka xidigaasi Edin Dzeko naadiga kubadda cagta Rooma ma heli doonto maalmaha soo aadan, karantiil ayuuna gelayaa, positive ayuuna noqday, xaalkiisuna waa la ogaan doonaa baa leeyahay. Haddaba ninkii Klopp ahaa baryahanba waa la celi kari layaa. Marka Firmino laga taabto waa qarxaya, bambe qarxiisoo kale uu qarxaya ninka. Baryahanba waa laga badiyay warbaahintu. Waxa waaye Jota keensaday, kabta kabtaa loo saaray. Afka markuu kala furo, microphone hor yimaado, "Maxaad ka leedahay Firmino? Cunugaaga waa goojinaya, cunugaaga booni ma dhalinayo." Goosha markuu tagaba, cunugii lugti maba dhalinayso, booni ma ku dhufan kara, maxaa ka leedahay baa laleeyahay. Hadda Liverpool Echo ee wadankaasi Ingiriiska laga leeyahay ayaa qortayo war. Wuxuu yidhi: "Haa, idinka markaad hor timaado, idinka wax ka sheegaysiin, anigana fursadda iskama dayacayo," buu yidhi. "Markaad wax ka sheegaysa, anna waa ammaanayaa," buu yidhi. "Maxaa yeelay isagu waa lacib cajiib," buu yidhi, "sababtoo ah fursado badan ayuu abuuray, gool badan buu dhaliyey, kulamo badan buuna badbaadiyey," buu yidhi. Anigu marka laga hadlayo isagu sifaadka iyo weliba waxyaabaha uu leeyahay, war macquul maaha, buu yidhi, laacib lamidana ma soo helaysid. Firmino ha waa nala joogaa, buu yidhi, anagu sidaas daraaddeed baahi uma qabo. Dadka kale waxay leeyihiin nin naga maqan, annaga wuxuu leeyahay waxba naga maqno. Marba hadduu markaasi xidiga Firmino nala joogo, wax dhibaataa kuma qabno, buu leeyahay. Maxaa yeelay wiilkan waa cajiib, buu leeyahay Klopp. Marka wiilkaa oga leexda waa diideen, wiilkaa oga leexda waa diideenoo nin kastaba canuguu leeyahay. Waad ogeedeen Moise, Fellaini, ninkii Mourinho, sidoo kale Ernesto Valverde nin bay kaga dheganayd isaguna aragta mar walbo Rakitic cunug la yiraahdo ay kaga dheganaan jirtay mar walbaba. Nin markaasi dunida kubadda cagta waa lagu arkaa macalin xidig kaga dhagayso, ninkan Firmino kaga dhagan tahay, uga leexda. Firminona waa ogtihiin oo xidiga cajiib wax badan sameeyo. Marka Firmino Jotad aragteen baryahan, Firmino waaba ka wareegteen. Markaad aragtaan bareer Liverpool waxay ku leeyihin: "Jota jooga, maxaa Firmino fursad loo siinaya? Firmino ninkaas haliga leexdo," buu leeyahay ninka cajiibka ah ee Jurgen Klopp, uga leexda markaa cunugiisa. Haddaba Klopp ayaa geesta kale wuxuu ka hadlay kulanka adag ee Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kulan aan sahlanayn, kulan fantastic ah, kulan wax badan, wax badan, wax badan lagu raaxaysan doono. Chamberlain ayuu isagu sheegay inuusan diyaar u ahaan karaynin kulankan, waa cajiib, buu yidhi xidigaasi. Sidoo kale Thiago Alcantara wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi uma malaynayo diyaar inuu noqonayo, sidaas daraaddeed isagu wax qalliin uma baahanin, buu yidhi, laakiin xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysa, waa la soconayaa, waan arki doonaa, buu yidhi. Maxaad ka leedahay baa layidhi, isagu waqti dheer miyuu qaadanayaa? Wuxuu sheegay isagu hadda xaalkiisu inuu soo wanaagsanaanayo, islamarkaana waqti dheer kulamada soo aadan uusan qaadanayno, waqti badan inuu u baahan yahay ama u malaynaya, buu yidhi. Joel Matip iyo weliba Naby Keita lagu daray, wiilka Greega dambeedka midix, wiilka isaguna waa la helayo, dhammaantood waa diyaar baa laleeyahay, laakiin ma sheegin isagu haddii kaydka ay kusoo bilaabanaya, haddii line-upka qaarkood ay heli doonaan. Wuxuu isagu leeyahay waa umuur wanaagsan marka la eego, xaalkuna aad buu u fiican yahay, laakiin saddexduba way tababarteen oo si wanaagsan bay u tababarteen, buu leeyahay. Marka Jurgen Klopp waxa uu isagu leeyahay wiilkaa Firmino ha layga leexdo, wiilkaa laga leexdo, buu leeyahay. Geesta kale horta mogtiin ninkii Jota ah xoogaa jug buu qabayo. Wuxuu isagu sheegay Diogo Jota xoogaa dhaawac inuu qabo, buu yidhi, laakiin tababarka wax dhibaataa laguma arkin oo xaalkiisu aad buu u fiican yahay, buu yidhi. Macnaha jug yar baa kasoo gaartay, buu yidhi, kulankii markaa Champions League. Haddaba aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mar kale Galacticos ayay qorsheynaysaa. Madrid waa lagu yaqaanaa Galacticos, weliba Dhowr jeer ayay Galacticos la soo wareegtay. Galacticos waxaa la yidhahdaa xidigaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta hal maraa la isku keena guriga. Ha nin jeebkiisa maxaa la yidhi? Ha maxaa dhibaye? Jeebkiisaa u geeyey. Idinkana maxaa waaye gacanta wallahi 10 koo milyan ma ku dari karno day kuleeyihin kooxaha qaar. Kuwana waxaa leeyahay Galacticos baa markii saddexaad la keeni rabaaba. Dhowr jeer bay hore sidaas u sameeyeen, waad ogtihiinoo 2002dii iyo weliba 2001kii waqtiyadaas oo la adag baa jiray. Fiiri, xidigo dhowr bay hal mar la soo wareegeen. Maxaa yeele ma sahlana adigoo dunida kubadda cagta inaad kala soo wareegtid hal mar Zinedine Zidane iyo rag badan oo aad markaasi dhowr sano gudahood ay isugu keentay Galacticoska. Hadda waxay doonayaan mar dambena, waad ogeedeen Ronaldo iyo weliba raggii kale ee Kaka iyo ay mar qura markaasi 2009kii wada keeneeno. Hadda Galacticoska la doonayo in la keeno waxaa ka mid ah xidiga cajiibka ee Haaland, Mbappe, Camavinga, saddexduba mar qura ayaa leeyahay guriga Casablanca Madrid way isu keeni doontaa. Shabakada markaasi AS ee wadanka Spain iyo weliba kuwa kale ee Ingiriiska dhammaantood waxay wax ka qorayaan naadiga kubadda cagta Madrid sanadka 2022 inay ku dagaalami doonto xidigo cajiiba. Waxaa lagu leeyahay Courtois baa goosha ku jira, Mendy baa halkan ku ah, Carvajal baa dhanka midigta kugu jira, Varane iyo Ramos ku darso, Casemiro, Camavinga ayaa qadka dhexe kuu jooga, Kroos, Mbappe afka horena, Haaland lagu daray Eden Hazard, Junior Junior iyo Rodrigo Rodrigo dhammaantood kaydkan gelinaya baa leeyahay, Benzema Benzema iyo maxaa yeelay Galacticos ayay keensanayaano. Marka Madrid Galacticos waa le Zizou marka hala ii keeno waliya. Ka waran Zizou haddii loo keeno ninka cajiibka ah ee marka Haaland iyo ninka kale Mbappe? Ma sahlan tahay? Ma sahlan, rag sahlan maahino. Waan arki doonaa. Marka Pep Guardiola ayaa wuxuu ka hadlay kulanka adag ee Liverpool iyo weliba kooxda kale ee cajiibka ee Man City, kulan laga garan doono kooxda markaasi ifafaalaha ama ugu yaraan u dhowaan karaysa ama xitaa u diyaarsan ama wadadeeda uuriyaalka markaasi ubax uu ku firaashan yahay. Man City iyo Liverpool labaduba way dagaalami doonaan, kulan cajiiba wax badan laga qori doono, kulan kulan dhaafay, kulan la ogan doono. Pep Guardiola ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi kulankan muhiim ayuu yahay, weliba sida doorashada madaxweynaha Maraykanka waa qasab in dhammaan codadka oo dhan la tiriyo. Kan Trump maaha, malaha Trump uu duqeynayaa, ilaa ninkii ahaa markaasi Trump codkiisa markaasi afkiisa maba soo marabo, codadkaa la tiriyo wuxuu lahaa codadka dhaha la joojiyo, yaan la tirinin waxba. Hadda ninkan wuxuu leeyahay waar codadka ha la wada tiriyo dhammaan. Markaas sidaas daraaddeed doorashada markaas madaxweynaha Maraykanka oo kale waa muhiim buu yidhi, in marka kulanka sidaas buu muhiim u yahay buu yidhi, waa ku tilmaamaya. Marka geesta kale wuxuu sheegay in waqti ay guuldaraysteen, waqtina soo adkaadeen. Wuxuu sidoo kale sheegay kulanka muhiim inuu yahay. Marka waan arki doonaa buu leeyahayo. Ancelotti wuxuu diyaar garoobayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu leeyahay fursad bay noo tahay in Manchester United dhigta aan ku dhufanno oo aan garaacno, kadibna guuldaroodii markaasi guuldarooyinkeeni ugu dambeeyey aanu markaasi ka gudubno. Marka ninka wuxuu qabaa naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United inay dhaafi karayaan oo ay garaaci karayaan. Weliba ma sahlana, ogsoonow, kulankoodu wuxuu yahay mid fantastiga oo aan sahlanayn. Weliba waan arki doonaayo. Everton weliba waxay iyagu markaasi wataa xidiga James Rodriguez, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka oo haddaba waa kusoo noqonaya baa laleeyahay. Haddaba ninka Ancelotti wuxuu ka hadlay xidigaasi weliba kooxda kubadda cagta Everton si ugu diyaar garoobayaan kulanka Manchester United. Wuxuu yidhi 100%, ha 100% annagu waxaan doonaynaa kulankan inaan markaasi guulaysano, sababtoo ah kooxdu waa muhiim buu yidhi. Geesta kale James Rodriguez maxaa ka leedahay baa layidhi. 100% waa diyaar buu yidhi, sababtoo isagu waan u baahannahay, isla markaana muhiim ayuu noo yahay buu yidhi. Geesta kale xidigaha kale ayuu ka hadlay, isla markaana wuxuu sheegay dhammaantood muhiim inay u yihiin, waxaana Coleman iyo weliba ragga kale uu ka hadlay ee xidiga Holgate. Dhammaantoodna wuxuu sheegay qaarkood inay kulanka heli karaan, qaarkoodna aan la heli karaynin. Manchester United wax laga weydiiyey, fursad bay noo tahay buu yidhi sidii wadada saxdaan u qabsan lahayn, Manchester Unitedna aan meel u saari lahayn. Walle Manchester United war baa sugaya, kuwana jugtaa lagu soo haya baryahan, kuwana Arsenal iyo Istanbul ba Sheekh Shahiir iyo ha idinka waxa waaye walle war baa idin sugaya reer Manchester. Ha ahaatee sidaasi Solskjaer baa isaguna hadlay. Solskjaer ayaa isaguna hadlay, wuxuu ka hadlay kulankaas iyo weliba markaa sida uu noqon doono iyo weliba kursiga haddii uu badbaadi doono. Kulaha aniga war aniga waa isku kalsoonahay, aniga nin isku kalsoon baan ahay. Kalsooni beel oo kalsooni beel kulaha.
Anigoo isku kalsoona kursigayga, ha weli waxaan aaminsanahay wax un inaan siin karo kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu yidhi laacibiin badan anagu ha kuma weyno dhaawac ama dhibaatooyinka nagama soo gaarin. Alex Telles waana la tababartay, buu yidhi. Geesta kale Victor Lindelof ayuu ka hadlay iyo weliba xidigaha kale, waxaana isagu sheegay kulanka muhiim inay u ahaan doonaan xidiga badanoo kooxda Shayaaiin Alxumura. Waan arki doonaa marka haddana Merseyside haddii markaasi meel ay idin saari doonaan. Waqti badan ayaan sugi doonaa. Weliba hataa waa kulanka ugu horeeya waad daawanaysaa Premier League, wax badan markaasi iska luminaysido. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxay gelaysaa ololaha doorashada madaxtinimada ee guriga Catalaanka Blaugrana ayaa waxaa qaban doona markaasi nin doonaya markaa meel dheer inuu kooxda u gaarsiiyo, laakiin ilaa hadda lama garanayo. Mid kasta wuxuu leeyahay aniga samayn doona, laakiin kolley laga yaabay Bartomeu inuu idinkaga ronaado. Victor Font ayaa isagu wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa markaa kooxda wax badan inaan sameeyo, weliba xitaa rag badan ayay markaasi doonaya mid kastaba inuu keeno. Haddaba ninka Victor Font ayaa bilaabay dadaalkiisa, isla markaana uu doonayo inuu ku qabto kursiga ugu sarreeya kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana guriga Blaugrana uu kaga taliyo. Ninkan ayaa diyaar u ah markaas isbedel weyn uu ku sameeyo kooxdu, isla markaana naadigan kusoo celiyo qabkii iyo weliba weynidii ay ku lahayd dunida kubadda cagta. Marka ninka la yidhaahdo Victor Font wuxuu doonayaa Barcelona in markaasi ololaheeda uu dhaqaajiyo. Barcelona waxay sidoo kale doonaysaa ninka la yidhaahdo Marcus Thuram. Marcus Thuram way doonaysaa baa leeyahay. Waa taqaanaa Borussia Mönchengladbach, canugii markaasi Madrid isagoo goolasha ka dhalinayay. Dabcan aad baa loo garanaya ninkayo. Waxaa dhalay Lilian Thuram, haligii hore ee xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo weliba kooxda Juventus. Weliba xitaa Barca buu ku biray aabihii, laakiin canuga aabihii wax badan markaasi Barca lama joogino, sababa isaga ayaa xanuun markaas soo wajahay. Sidaas daraaddeed Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Barcelona iyo weliba Real Madrid Clasico ayay ku geli doonaan xidiga la yihahdo Marcus Thuram. Marka waa kaa wiilka. Haddaba Madrid 2022-ka wiilka Haaland gacantay kusoo dhigi doonaan ayay rumaysiin baa leeyahay. Inter Milan Janaayo waxay doonaysaa iyadu inay qaadato Milik ayaa leeyahay, oo iyadu ay doonaysaa inay keento. Weliba xitaa Ole Gunnar Solskjaer wuxuu isagu ku kalsoon baa leeyahay natiijooyinka, isla markaana kursiga inuu sii ahaado ayaa uu isagu rajeynaya maalmaha soo aadan. Laakiin Pochettino dagaal buu ku jiraayo, waxaa laga yaabaa war inaad maqasho Pochettino lagu bedelay ninkii ahaa Solskjaer, way iska dhici karaysaa. Weliba xitaa Joe Barnes wuxuu isagu qabaa Liverpool difaac bedel u noqda ninka Virgil van Dijk booskiisana u gala inay keensan doonaan January. Ku darso Liverpool iyo Spurs waxaa leeyahay waxay ku dagaalami doonaan Milan Skriniar, ninkaabaa leeyahay. Wararka waa kuwii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, mana sahlna. Diogo Jota waxaa loo aqoonsaday laacibka ugu fiican toddobaadka koobka UEFA Champions League, musharaxiinta buu ka mid ahaayo. Hat-trick buu isagu dhaliyay. Weliba waa cajiib ninkii Alves ah, waa ka yaabinaya. Waryaa cunugii Dest cule ma rabtaa inaad guulaystaa? Kubadda Messi le ubaas uu yiri, Messi le lugta u geli adiga, isagaa dhalinayo. Alvesna uu ka nasiib badnaa rago. Xitaa markaas Ibrahimovic waxaa loo doortay laacibka bisha October ugu fiicano, maxaa yeelay Inter Milan laba gool buu ka dhaliyay, Roma laba ugu shubay, weliba xitaa Udinese waa ku caawiyey, waa ku dhaliyay. Ninka waa cajiibo, marka ma sahlana. Maanta oo kale baa leeyahay maalintii ninka marka Kyle Walker isagu goosha uu galay, islamarkaana Atalanta uu isagu wajahayo goosha kadib markii gool hay-ooda casaan u qaatay. Sidaasoo ay tahay, ka waran ninka markaasi Atlanta wajahay gool kama dhalin maalintayo, iyadoo la ogyahay xilhereedka markaa kooxihii wajaheen shabaqoodu inay gelgelayeenoo gool ay ka dhalinayeen. Cajiib buu ahaa. Xubinta wararkeena waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Near Hair Lotion waa habeenka ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbaca, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa.